Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Alaaba saa ula socoteen, baryahan waxaa jiray buufis ayaa dadka lagu wacayay. Magaalada waxaa la geliyey warbixino jirin iyo kuwo jiraba. Kuwan jirin waxay kamid yihiin, haddaan ku bilaabo, in buufis hadda dadka cusub lasoo dhejinaynin, first phase iyo second phase lasoo dhejinaynin, in maxaa la dhahayay second phase iyo dad lasoo dejiyo derbiyaha lagu soo dejiyey ay jirin, in dad first phase soo dhejiyey ay jirin. Dad baa magaalada waxay geliyeen in first phase soo dhejiyey, magaaladii la dhejiyey, boorar waxa lagu dhejiyey oo dad buufis soo dhejiyey magaalada la geliyey. Marka dad baa boorarka imaadeen oo dhahayeen maxaa lasoo dhejiyey dad cusub aana la dhahay. Dad baa dad soo wacay, waxaa ma jiraan. Saan mar hore idin sheegay, asbuucyadan waxaa lasoo wacayay dadkii maray INS-ka oo sugayay caafimaadka. Laba qeyb waaye. Dad waxaa waaye fly bay sugayeen, caafimaad bay bareen, caafimaadkaa ka dhacay, haddana caafimaad lagu celinaya. Dadna waa INS ay soo mareen, caafimaad ay sugayeen, ayagana hadda caafimaadkii waa isku mid, kulli caafimaad bay wada sugayaan. Haddaa fly sugaysa caafimaad ka dhacay, haddii caafimaad INS aad soo martay caafimaad aad sugaysaba, kulli waa isku mid, caafimaad baa wada sugaysaan. Marka dadka waxaa la sameynayaa Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheer, toban toban laga soo wacayaa sidii loo yareeyo oo cudurka corona jira, dadkii loo kala reebo. Corona waa caqabad oo badan oo dadka hakad geliyey. Waxaa lasoo wacayaa badanaa dadka ilmahooda 6 sano markii la dhahay kala fogaada oo fahmi karo. Ilmaha yar lama soo waco dadkoodii badanaa. Waxaa loo soo wacaa ilmaha dadka waaweyn wato oo 6 sano, 7 sano ay badanaa dadka ay gaalada ay soo wacayeen oo ay taadgareynayaan, waayo dadka haddii kala fogaada la dhahaa, social distance samee la dhaha oo fahmi karo ayaa lasoo wacayaa si loo yareeyo. Toban toban xarooyinka lasoo wacayay. Waxaa la sameynayaa si hadda Ifo oo kale, Kenya Red Cross isbitaalka tegeysaa, waa lagu baaraya, COVID-19 lagaa baaraya. Xagadheer IRC la geynaya, Ifo Dhagaxley MSF la geynaya, dadka waa la baaraya. Markii la baaro, saa ogtahay, qofka markii la baaro waxaa la geeyaa karantiil. Karantiilkan wuxuu ku yaalaa xerooyinka dhan uu ku yaalaa Xagadheera, waa santarka Xagadheera. Xagadheera ninkii karantiil corona laga baaro la geliyaa. Dadka marka waxaa ninkii la baaro waxaa la gelinaya Xagadheere. Xagadheera la geynaya, 3 beriyaa ku jiraysaa, jawaabtaa la keenayaa. Dad baa ku dhacay oo karantiilkaas laga helay coronavirus oo la geeyey Ifo 2 main centerka oo coronavirus waa Ifo 2, isbitaalka weyn Ifo 2 ku yaala waay. Ifo 2 waa la geeyey dadkaas. Dadkii kale oo ku baasay caafimaadka oo corona laga waayay, ayaga waxaa loo qaaday Nairobi si caafimaad loo soo mariyo. Caafimaadka ku socdaa. Dad baa daraad la geeyey, lasoo celiyey, hadda la keenay. Markii saan loo keenay dadka haddana waa la wadaa, waa la qaadaya, dadkii waa la geynaya, caafimaadka lasoo baaraya, hataa caafimaadka waa lasoo boobsinaya. Markii saan waxaa kaloo xusid mudan in markii saan caafimaadka loo soo maro loo keeno, waxaa jira ninkaas wuxuu leeyahay email, meel baa loo soo geliyaa. Meeshii lagu soo gelin lahayay emailkii waa lasoo gelini, wadankii hore laga soo gelin, meeshii lagu gelin lahaa wadankii hore laga soo gelinaya, wadanka hore laga soo gelinaya. Dadkii caafimaad dadkii hadday fiiriyaan wadanku ugu jiraa. Marka waa arrin muhiim ah. Marka dadka lasoo wacayo, dadkaas waa dadkii caafimaadka sugayay, ma ahan dad cusub. Marka magaalada waxaa la geliyay in dad cusub lasoo wacayo, waxaas waxba kama jiraan. Caafimaad haddaad martay, maxaa la haddii aad INS martay aan rabaa oo caafimaad aad sugaysay, marka nasiibkaaga sug, waa lagu soo wici. Dad badan mar hore lasoo wacay oo lasoo wacay, dad badan oo diyaar u ah inay baxaan. Dad baa la keenay aan garanayno oo heblo heblo aan dhihi karno oo la keenay oo Nairobi in la geeyay, caafimaad lasoo mariyey, soo noqday, gurigooda imaaday. Dad baa weli aan lasoo wicin oon sugaynaa. Dad baa jira ayaga naftooda ilmo gadaal ugu dhasheen oo looga darin kaarka, oo ilmo yar ah la dhahay ilmahan ehelkiina u dhiibta, haddii baxa idinka intiina kale handii la qaado, way diideen. Dad baa diiday. Dad baa la ehelka ilmihiin ehelka u dhiibta, ehelkiina hanila jiraan. Kadib aa lasoo qaaday ehelkii, ayagana waxaa lasoo maranay GVA lagu celinayay, waa lasoo maranay qofka ehelkaa ku dhaafatay ilmihiini. Marka ayagana way diideen, waxay dhaheen ilmaheen anaga waan israacinaa. Waa garanaysaa qof waalid oo ilmo dhalay in cunugiisa ka taga ma rabo. Ilmaheen waa ilmihi yar oo 2 sano kan ugu weyn, 2 sano iyo sanad iyo bar waxaasay jiraan. Marka ilmihiin dad looma tagi karo. Marka buufis waxaa ka muhiimsan cunuga. Cunug lama helayo, ciyaar laguma helayo. Marka dadki waxay dhaheen anaga ilmaheen anaga ma kala tegayno, ilmaheen waan qaadan karnaa, waayo inta kale waxaa la lahay caafimaad caafimaad bisa u dhiman, inta kale buufiska processka ay soo mareen. Marka labadaana qof waalid ama eedo iyo habar hadday joogto u dhiibta, ayadana waan la soo qaadanaynaa, buufisaan la soo marinaynaa sifa ay gadaal nooga imaadaan. Marka way diideen dadkaas. Dad badanoo waxaa jira oo ilmihii yar dhaleena looga darin oo caafimaad dadka ku dirsanaya, email ay ugu dirayeen dhalashadii wax dhan UN geen looga soo diraayay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay isdejiyaan, wax cusub ma jiro, laakiin dadkii hore waa la wadaa, shaqada way bilaabatay, maadaama ay tahay caqabad coronavirus. Coronavirus caqabad waaye oo jiro.
Oo adduunka jiro. Marka coronavirus Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay aan baryayna in Ilaahay adduunka uu ka joojiyo, khaasatan reer muslimiinta uu ka joojiyo coronavirus, uu Ilaahay naga qabto. Marka rajadu way fiican tahay. Marka ha ogaadaan dadka in dadka insta maray oo caafimaadka bisa lasoo wacayaa. Dadka kale weli waxba looma bilaabo. Haddii la bilaabo ayagana waa la maqli doonaa, waan soo sheegi doonaa, dadweynaha u sheeginaa. Marka arrintaa la socda. Waxaan rabaa arrin kale oo baryahan ka cusub xerooyinka Dhadhaab inaan ka hadlo. Arrinta ah arrin foolxumo ah ayaa maanta baryahan meesha ka dhacday xerooyinka. Maanta looga hadlayay khudbada jimcada masaajidaha dhan lagu soo wada qaatay, oo ahayd hablaha isqaawinayo oo sawirkooda oo telefoonadaha lagu wada wado oo social media dhex maraya, oo arrimahaas waa arrin xun. Fadlan walaalaheena gabdhaha waxaan u sheegaynaa in arrimahaas ay ka fogaadaan. Fadlan Ilaahay ka cabsada. Arrintaa waa arrin xun, waa arrin diinka bax ah, arrin fiican ma aha. Fadlan arrimaha ka dheeraada. Qofka walaalkeena ah oo dhalinyaraha ah oo dhahay gabar walaashiis asana isoo dub, isoo dir, lacaan kusoo diraya, si la sheegay in gabdhihii ay la dhahay lacaan kusoo diraya, iisoo dir jirkaaga qaawan, sawir adoo sawir ah oo qaawan iisoo dir. Fadlan arrintaa ka fogaada walaalayaalow. Arrinta arrin fiican maaha, waa arrin laisku halaago, waa arrin xun, ma fiicno. Marka dadkii lagu arkay oo la garanayo oo la arkayna booliista lagu yiri ay nafta waa la xirxiray. Arrintaasna arrin xun. Ninkii lagu arkana say la sheegay jeeledi shalay sheegaysa waa maqlayseen, youth jeeledi gabadha dhalinyarada u xil saaran xerada Dhagaxley shalay waa maqlayseen, waxay tiri waa la xiri doonaa ninkii oo arrintaas lagu arka. Shalayna qaar baa la xiray oo ay xireen, oo marka ay arrintaas ay booliis la tageen, waayo waxay keeni dhib kale, arrin kale ay fasahaadini, gabdho kale ay fasahaadini, dad kale ay fasahaadini. Waayo hadday arkaan dadkan iyaga marka hore in dad isqaawiyeen oo arrintaas ay sameeyeen oo shib laga dhahay oo baraha bulshada lagu arkay, waxba laga qaban hadday arkaan, haddana ayagana way sameynayaan, gabdhihii kale way ku dayanayaan, way sameynayaan. Marka waxaa la rabaa in tii hore laga hortago sifee dadka kale ay u cabsadaan. Culummada waa mahadsantihiin, kheyr alla insiin. Maanta arrin libaax leh ka qaadateen, masaajidaha ka sheegteen, dadka dhan waa wada maqleen, dhegahooda way wada qaadeen. Marka culummada waxaan rabnaa inay arrintaas sii wadaan, masaajidka masaajidaha ay ka sheegaan, ay ka istaagaan arrimahaas, ay ka waaniyaan dadka, ay ka wacdiyaan, sifa arrintaas dib looga noqonin. Waayo masaajidaha waa meesha kaliya muhiimka ah in dadka laga waaniyo. Habeenkii markii la tukado kadib, fadlan maqribadii iyo cishihii dadka laga waaniyo, laga wacdiyo. Nin kasta gabdhihiisa wuxuu sameynaya telefonkeeda ha baaro, ha la socdo, dhaqdhaqaaq gabdhihiina la socdo. Waayo gabdhaha iyo wiilal nafteeda waa haystaan arrimahaas, waa la maqalnay, laakiin inkastoo wiil hadda anaga isha saaran gabdhaha aragnay, arrimaha waa arrimo run ah. Culummada loo geeyey, culummada sawirada la wada tusay, video culummada la tusay, culummada waa arkeen. Marka walaalayaal, waxaan leenahay arrintaas ka fogaada. Ninkii lagu arko arrintaa waa arrin xerag eh. Marka dadweynaha la socda, ha la socdaan dadweynaha in arrintaas ka fogaadaan. Marka waxay idin sheegayaa in arrimahaas arrimo xun ay yihiin, arrimo laisku halaagi karo. Marka qof isqaawiyo oo bara bulsho isdhigay waa arrin xun ah, arrin xun waaye. Marka ninkii iisoo dir dhahayo oo Maraykanka jiro, dhalinyarada si la sheegay Maraykan jiraan oo lacag usoo direen gabdhahan dhahayan iisoo dir, nimanka ayagana walaalaheena ah waxaan u sheegaynaa in arrinta ayagana ay ka waantowaan, ay walaalahooda ay faraha ka qaadaan, waxay siinayaan ay siiyaan, waxba siinayeen ay faraha ka qaadaan. Marka waxaan idin boorinayaa intaas inaad ku waantowdaan insha Allah. Channel subscribe saara, like saara, share garee. Wasalaamu calaykum.